Gardarradaada awgeed geeraaro sharafliyo googaale googaale kaa xidhan. Gardarradaada awgeed geeraaro sharafliyo googaale googaale kaa xidhan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waana salaam asxaabta meel walba aad joogtiin. Waan xanuunsanahay waayahan, waxaa la iiga waayay, maxaa la dhihi jiray, YouTube-ka. Maantana ma rabin inaan YouTube kasoo muuqdo misena aan kasoo hadlo. Waxaa isoo kiciyey walaashay Queen Canab oo YouTube-ka iyo TikTok saas iskugu dhex Wareeganooyo, ma garateen?
Saas u dhex wareegaysa.
Wallaahi bilaa yaab waay.
Nin maa sanadkan la aaminaa Sawirkuu kuu soo dirtee, maxaad balaha bulshada u keenaysaa?
Soomaali Maxamedey. Maxaa Tii ku aamintiya kaa gardaran. Nin Soomaali joog, nin Soomaaliyeedna wax laisku haleeya maba ahanbo.
Kan ku qabaa laisku haleyn Soomaali dhanba ma aha.
Sawir loo diray.
Kan ku qabaa sawir loo diray sanadkan Queen Canabey.
Abaay, waan ka xunahay.
Sorry. Macaanee.
Waxaan kuu qaban kara ma jiro, laakiin af Soomaaliyan kaaga reebaa.
Laakiin sawiraanta hadda san loo wareejina sooma arkin gabadha sid la yeelay, mid kalena in kusoo xigtaa la-aan ma aha. Mindida ida lagu qalay, idinkana waa laydinku qalaa.
Ee marka saska u wareejinaysiin ka daaya fadlan. Soomaali Maxamed ayagana waxaa ku nacay waxyar markay arkaan Magaalka dhan ay ku qabsiinayaan.
Soomaali saas u wareejinaya. Iska daaya gabadhaas masaakiin Faraha.
Habuunbuunina. Gabadhaas xaaladda ku suganta wax ka barhaya malaha. Walaalkeeda, hooyadeeda meeshaas ku qiiroonayaan, ku rafaadsan yihiin. Waana in baryaa Soomaali Maxamedey.
Iska daaya gabadhaas.
Ka wareejiya.
Social mediaha laga bixin sawirkeeda meel kasta la soo saarana.
Waa la iska dhaafo.
Queen Canab, Queen Canab, maxaa dad may dishay? Waa maya. Sawir Qaladkaas iyada Ilaaha ku xisaabtamaa.
Qalad ay gashay. Bilaadan inuu kasoo daba hadlana ma ahan.
Waa qalad waa taas.
Bilaadanna khalad wuu galaa, suu ku galana lama dhihi karo.
Lama dhihi karo, ma qaldamo waa Ilaahay.
Marka Soomaali Maxamedey, meel walbaa joogtiin, gabadhaas ka dagayaaq waa saarantihiine.
Soomaali war u dhiibaa laga kala wareejin doonaa.
Way iga yaabiyaan.
Markaas caldhaanta la dhahaya gabar Soomaali way kula dhalatay.
Way ku dhashay. Waa dhali doontaa.
Way kuu dhaxday. Marka inay oo meelahaas ku lug leeyahay waa maqlay, ma fiicna.
Falkaas oo ku jirtid waa maqlay walaalo, meeshaa joogtid ma garanayo moogi, waa ku dakhraa maanta. Waa ka xumaay walaashay Queen Canabey. Soomaaliya nin ma wala aamino. Nimanka oo sanadkan joogaan aaminaad dhan ma jirto. Sawir haddaa u dirtid saas le u wareegin adigana markaas sawir u diraysid waxaa u dirtay ma weyse.
Way kugu dhacday qurxee. Laakiin hadda kabacdi lay ka fiirso tamay ku qabato wayna kugu dhacday.
Qadar Rabbi waaye.
Kan waa midaa shukaansanaysa, kan ku qabaaba in sawir kaaga loo dirinaayo taleefonkaa lagu reebta. Sawiraan caadi adoo asturan caadi waay, laakiin sawir hadda Snapka haddana sawiraanta laskaga qaada gabdhaha abaa fasahaadi wallaahi.
Aa
Adoo qaawan maxaa Snap iskaga duwaysaa horta?
Waxaas qalad waayo.
Warka waa noo dhamaaday.
Ummadda Soomaaliyeed meel walbaa joogtiin, gabdho waan ila hadlayaa.
Gabadhaas laga bixiya qadka.
Faraha ka qaado. Idinkana iska daaya qaabnaanshada. Idinkoo xijaabi gabsaar xiran haddaa u dirtiin ninka mariira muunay dhahaa. Acuudu bilaa, nin 100 waysaan way tuuran yihiin nimankan. Dadka isku mid Ilaahay kama dhigin.
Ninka dharka iska soo siib ku dhahay asag horta kaas hadaa maqashidba 90 geedi ka guur.
Mustaqbalka marabo. Gooydhe kaas faa'iido ku keenaya malaa inuu ku khasaariyo ma ogi. Haddana waana isalaamaya meel walbaa joogtiin. Gabadhaas fi amaanala iska daayo.
Wiilashii guduudnaa qoortu geriga la ekayd, gaashaanka warankiyo hubka garabka suran jiray, gabdhahana xushmayn jiray, hadda waa gabawsiye kuwa boqonta gooyiyo qaarna gadanayaa haray. Ninka geeska fiiqdow malaha gaban yar baatee, waxba ha igu goodiyin. Guuleed baan la gabaynaa, yaad guulu aragtaan. Gurigaan ka imid baa geeraar lagu gardaadsho gogolay u tiilay. Inaan gabaya tiriyana gar ayaanu leeyahay. Gardarradaada awgeed geeraaro sharafliyo googaale googaale kaa xidhan.